Meme coinska sidee u trade gareeya? Meme coinska inaan trade gareeyo maxaa layga baahan yahay? Waa su'aal inta badan dadku ay weydiiyaan. Haddii aad tools qaldan iyo istiraatiijiyad xun aad isticmaasho, waxaa laga yaabaa inaa khasaare ku dhacdo. Marka muuqaalkan waxaan ku tusinayaa step by step toolska u baahan tahay inaad isticmaasho iyo qaabkii aad trading u samaynayd. Hadda waxaan ku hormaraynaa labada tool oo ugu muhiimsan si aad suuqan aad lacag aad uga samayso. Koo, waxaa u baahan tahay Phantom Wallet. Phantom Wallet waa meesha aad coinska ku keysanaysay. Marka waxay ku siinayaan seed phrase bay ku siinayaan. Seed phrase waa qarsanaysaa. Kan labaad aan u baahannahay waxa waaye Axiom Exchange. Axiom Exchange waxyaabahan ku doorto waxa waye aad iyo aad buu dheeraya. Sidoo kaleeto waxa uu leeyahay take profit, sidoo kaleeto waxa uu leeyahay stop loss, sidoo kaleeto waxa uu leeyahay wallet tracking, sidoo kaleeto waxa uu leeyahay Twitter tracking. Waxyaabo badan uu ku fiican yahay baa jira. Hadda qaybta labaad baa u guda galaynaa oo ah sidee trading u samayn karnaa. Waana su-aasha aad kugu muhiimsan, aadna usoo noqnoqoto. Kow, waxaa furanaysaa Axiom Exchange waa furanaysaa. Maxaa yeelay Phantom Wallet aad iyo aad bay u culus tahay. Inta swap leedahay waxa laga yaabaa coinkeena zero two. Okay, Axiom Exchange markaad timaado, qaybta trendinga furo. Trendinga muxuu ka caawinaya? Inaad ogaato coinska dhaqdhaqaaq leh, lacagtu xaggee gelaysaa. 5-tii daqiiqo ugu dambaysa waa weli inta badan ka dhigaya halka daqiiqo ugu dambaysa. Ka bacdi waxaa furanaysaa wallet tracker kaa furanaysaa. Dadka kugu xiran maxay iibsanayaan? Aad iyo aad bay muhiim u tahay inaad ogaato dadka mataqaanaa suuqa ku jira ama suuqa mataqaanaa ka qaraabta lacagta meesha ay gelinayaan. Ka bacdi intaasoo dhan markaa ogaato, tusaale kaleeta, tusaale Chill House oo kaleeta arkay, waxaan is dhahay, okay, scalping ama trading muxuu baa ku samayn karaa? Waa dooranaysaa. Goorta aad doorato, waxaa ku soo baxaya graphkiisa ku soo baxaya. Graphkiisa markuu kusoo baxo, ko waxaa u baahan tahay, yani maadaama kan market cap weyn uu leeyahay, tusaale kaleeto anigu kaleeto waxaan rabaa maybe swing trading aan ku sameeyo. Kabacdi waxaan ka dhiganaya 5 daqiiq, 15 daqiiqan ka dhiganaya. Kabacdi markaa 15 daqiiqan ka dhigto, waxaan arkaya, okay, entry ma leeyahay mise entry ma uusan lahaa? Su-aasha ugu muhiimsan waa taas waay. Marka laba si waa u garan kartaa. Qaybta koowaad xaggana waxaa rabtaa ka garan kartaa. Tusaale kaleeto waxaa dhigaysaa 0.05 SOL waxaan rabaa inaan geliyo Chill House. Chill House markaan buy aan dhaho, tusaale kaleeto weliba market orderka markaan dhaho, yani ja coinkii waan galay. Okay, su-aasha kaleeto ku xigta waxa weye, si ka fudud ma jirta aan ku iibsan karo? Haa, qaybta waxaa imaanaysaa instant trade-ka imaanaysaa. Instant trade-ka markaad timaado, yani preset baa leedahay. Tusaale kaleeto aniga ja xaggan waxaa igu qoran 0.3 inaan ku galo, 0.2 inaan ku galo, 0.5 inaan ku galo ama 1 inaan ku galo. Intaa marka mataqaanaa adiga saxanaya, aad iyo aad may u fududahay. Yani tan markaa ku dhufato, isla markii mataqaanaa coinkii waa gelaysaa. Shay kaleeto aas samaynayna waxa weeye, okay, coinkii waa iibsanay, stop loss ma ku xiran kartaa? Stop loss waa ku xiran kartaa. Qaybta limit orderka imaanaysaa. Qaybta limit orderka markaa timaado, waxaad dhehaysaa tusaale kaleeto minus 20% haddii hoos ay u dhacdo, aniga coinka waan ka baxaya. Ama waxaad dhehaysaa tusaale kaleeto minus, let's say kan oo kaleeto baan stop loss aan ku xirnaya. Kabacdi waxaan dooranaya, maxaa la jira, qaybta sellkan dooranaya. Kabacdi 100% baan ka dhigaya.